Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 530, alxadiidu 531, can Buraydata bni Xusaybi Alaslamiyi radia allahu canhu qaala fi qisati alghamidiyati wa fiihi qaala calayhi asalaatu wassalaam: idhabii faardiciihi xataa taftimiihi. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaami waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii lixaad ee sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mawduucii qiimaha badnaa eenu ugu magac dareen nidhi atarbiyatu ama tarbiyatu alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta tarbiyadooda iyo ihtimaamka sharciga islaamka uu siiyey. Waanu ka soo hadalnay qaybaha kala duwan ee tarbiyadu ay leedahay. Waxaanu ku jiray xuquuqda cunuga uu leeyahay bacda alwilaada, inta la dhalay kadib xuquuqyaha uu yeelan karo. Qodobkii afraad iyo xaqii afraad wuxuu ahaa eenu shalay soo qaadanay, min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alkhitaan, gudmada ayuu ahaa, ayadoo maaragtay koobanna waan ka soo hadalnay. Waxaan rabaa inaan u idaafeeyo intii shalay aanu ka soo hadalnay gudmadaas rag iyo dumarba inay mashruuc tahay oo shareecada islaamku ay banaysay in raggana la gudo, dumarkana la gudo. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waanu soo marray labada dhinac, labada jaanibba inay bannaan tahay, mashruuc inta in la gudo, laakiin in laisku hayo xagee ma waajiba mase waa sunno. Labada qodobeen raba inaan u idaafeeya waxay tahay, mar haddii gudmadii mashruuca ay saa ay tahay, sharcigeenna kuma jirto waxaan la yidhaahdo gudmada fircooniga ee dumarka wadamada qaarkood sida Soomaaliya iyo keyrkood ay qabaan. Kaa gudme lama yidhaahdee, waa tacadi wey, xadgudub wey. Marka arrintaas inay dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan, khaasatan Soomaalideenna, inkastoo dad wax badan hadda wacyiga uu roon yahay, arrintaa gudmo ma aha, waa arrin khayr mashruuca oo sharci islaamka soo ogolayn. Sharciga qaabku yidhi waxaa loo gudo gabdhaha in markaa la mariyo lagana daayo waxaan fircooniga qaabkan khaldan iyo asaadiirtan iyo khuraafada gabadha haddaana fircooni loo gudin waxbaa hallaabiya laleeyahay. Arrimahaas in laiska ilaaliyo waa xadgudub iyo tacadi gabadhi lagu xadgudbahayo, dhiiggeedii la gelahayo. Hadduu islaam iyo sharci islaam uu jiro laisku xukumahayo, dadka noocaa samaynaya, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, waxaa laga qaadi lahaa xuquuqda gabdhahaasa laga qaadi lahaa. Qodobka kale labaad, dhinaca kale inay ayaguna kuwa ka hor yimid ay yimaadaan oo dhahaan gudmo maba jirtaba gebigeedaba, oo gabdhaha in la gudaba sharcigu ma sheegin, ayadna waxba kama jiro. Sharcigu wuxuu sheegay labada dhinacba in la gudahayo ay bannaan tahay. Ida altaqa alkhitaanaan, labada gudmo hadday kulmaan, maxay tahay labada gudmo yaa loo jeedaa? Mufaacalo wey, waa rag iyo dumar wey. Marka darafta kale intii la istaagay in la yihahdo gudmo gabdha maba jirtaba, sharcigu maba ogolaba in gabdha la gudo, ayadna sax mo. Oo weliba fikrad gaalo iyo ay wataan intii la yimaado arrintii mashruuc laga dhigo, lacag lagu qaato, arrintaasaan ka hortegaynaa la yidhahdo. Arrintaa waxaa loogaga hortegi karaa qaab sharci diiniya, dadka in wacyigooda kor loo qaado, islaamkii la baro iyo arrintaa lagu xallin karaa. Marka labadaa arrimood, in la yidhahdo fircooni gudmada qaabka ha loo sameeyo iyo in gruub kale intay yimaadaan ay dhahaan gudmo gabadh maba jirtaba la yidhaahdo, labaduba sax maaho. Khayrul umuuri awsatuha wey, inay gudmadii siday ahayd loo maaragtay loo ictiraafo inuu sharcigu baneeye labada dhinacba, qaabka uu sharcigu yidhaha loo sameeyana in loo sameeyo, taa weeyaan saxiixa. Ee in ama la inkiro ama qaab kaloo khaldan loola dhaqmo sax moo. Intaa markaan ka gudubno, xadiidkeennan maanta aanu qaadanayna waa xadiid fi Saxiix Muslim ku sugan, raqamkiisu 1695 wey. Xadiidku waa xadiid dheer ba, laakiin juz-iyadan ooga baahannahay baan ka soo qaadanay. Waxaanu leenahay ciwaan aanu ka dhigaynaa min xaqi lwaladi alradaacatu bacda min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alradaacatu min ummihi ilaa xiina an yataqawaa, ilaa mudda an yataqawa. Yani xuquuqda uu cunugu yeelanhayo markuu dhasho waxaa ka mid a nuugmada, inuu hooyadii caanaheeda uu nuugo, naaska la nuujiyo maaragtay ilaa uu ka xoogaysta 2 sano xowleyn, sida inta ugu badan 2 sano, intaa ka horeysana waa la gurin karaa. Idan waa xuquuqda cunuga uu leeyahay weeye. Waan baadhay xadiid qumanoo radaacada toos u abaarhaya ama fadli ay leedahay ama wax lamida sheegaya maana helin, laakiin xadiidkan ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qisat alghaamidiya, Burayd ibn Xusayb Alaslami radia allahu canhu, xadiidku xadiis dheer buu ahaa. Ayaa nabiga waxaa u timid gabadh, qisat alghaamidiya, gabadh reer Khaamid ka dhalatay, Khaamid Alasdi, reer Asdi oo Khaamidiye ah oo uur leh oo horaana soo guursatay baa nabiga u timid. Uurkeedana uur zine ayuu ahaa. Markaase waxay ku tiri, rasuul Allow, inaad idahirti baan raba, dahirni bay tiri, dembigaan gale iga dahiro, bimacnaa xadda ha laiga oofiyo. Nabigu muxuu ku yidhi? Waa celi, istakfirii buu yidhi, ilahay dembi dhaaf weydi, istakfirillah, ilahay dembi dhaaf weydiisa buu ku yidhi. Way ku soo noqotay adi markii dambe markay caddaatay ay tiri uurkan waa wecel weeyaan ay tiri, iyo waa zina weeyaan, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa maaragtay gabadhan qof kafaalo qaada intay ka dhalaysa, xataa tadaci, ilaa aad ka dhashi, lama rajminayo. Nin buu u dhiibay reer Ansaara, ninkii baa gabadhii soo hayey. Markay dhashay ayay cunuga iyadoo maaragtay saa gacmaha u wada oo saa u dhashay bay u keentay. Waa kanoo rasuul Allah, waan dhalay cunugan baan dhalay, haliga oofiyey tiri xadda. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, maxalushaahidkanina waa halkan, qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, idhabii, tag buu yidhi, fa ardiciihi, nuuji cunugan, xataa tafdimiihi, ilaa aad ka gurisi. Maxalushaahidkeena xadiidka waa halkaas wey. Cunugii markii hore nabigu wuxuu yidhi, adoo uurle kuma rajminayno, gabadha ha lasoo baxnaaniyo, ha lasoo maarata biilo, ha la ilaaliyo, ha la baxnaaniyo, marka marashadeeda masruufkeeda ha la bixiyo. Nin baa kafaalo qaaday, markay dhashay kadib hala ii keenuu yidhi. Ayadoo markaa dhashay oo cunuga wadatay u timid, markaasuu yidhi, tag oo cunuga soo nuuji ilaa aad ka soo gurisi. Idhabii fa ardiciihi, nuuji, xataa taftimiihi, ilaa aad ka gurisay. Sidiiba haddana yeeshay, cunugii bay soo nuujisay, way soo gurisay, isagoo khubsi ama rooti waxa loo yaqaano ama kibis gacanta ku wata, jab ah gacanta ku wata ayay nabiga u keentay, tiri, haada huwa waladki, waa kan cuntadaasu cunaya. Markaa kadib buu nabigu rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan ereyga nabigu u isticmaalay uu ku yidhi, idhabi, tag, fa ardiciihi, nuuji, waa amar wey, fa ardiciihi, nuuji, xataa taftimiihi, ilaa aad ka gurisa. Halkaas waxay culimmadu dhaheen waxaa laga ahamiyada ay leedahay iyo xuquuqda cunuga uu leeyahay bay ku tusinaysaa bale. Nabigu wuu amray, Muuse dhin mar haddaad dhashay cunuga dad kale unbaa maaragtay hagaajinhaye, kaale ha lagu rajiyo. Nabiga Muuse dhin, wuxuu yihi, noqo oo soo nuuji ilaa aad ka gurisi buu yidhi. Ilahayna qur-aankiisa waa kii ku sheegay, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, Suurat Lbaqara. Waa Allah subxaana wa tacala uu ku lehy haweenka wax dhala ha nuujiyeen. Yurdicna bimacnaa amar wey, bimacnaa waa siiqatu amar bay wadata, waa in ha nuujiyeen weeyaan. Yurdicna ha nuujiyeen, caruurtooda ha nuujiyeen baa le, 2 sano oo kaamila ha nuujiyeen. Labadaas sano waa qofka raba inuu radaacadii iyo nuugmadii uu dhammaystirmo, uu dhammaystirto oo cunuga meesha ugu sarreysay nuugmada uu dhammaystiro. Idan aayaddaana waxay sheegaysaa hooyooyinku inay caruurtooda nuujiyaan ayaa lagu amrayaa. Xadiidkana waa ka nabigu amrayaayo, idhabii fa ardiciihi buu yidhi. Intaasoo dhan markii laisu keeno, ikhwati fillahi, waxayna tusinaysaa ahamiyada ay radaacadu iyo nuugmadu ay leedahay iyo xuquuqda cunuga uu leeyahay bacda maarata alwilaada. Alradaacatu inay tahay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alradaacatu min ummihi wey, xataa yataqawa, ilaa uu ka xoogaysto oo maaragtay uu cunug wax cuni karo uu ka noqdo. Idan waa ahmiyada ay leedahay iyo xuquuqda uu cunugu leeyahay radaacada iyo nuugmadaa wey. Maca alasaf shadiid, zamankan waxaa batay inay haweenkii in badan oo kamid a iyagoo caafimaad iyo waxba iyo dhibaato haynin inay cunugii diidaan inay nuujiyaan. Daraasaadka la sameeyey ee cilmiga ee maadiga ah waxay wada taqriirinhayaan shareecadana islaamkan hawsha ay taqriirisay ayaguna ayay ku waafaqeen, oy soo saareen oy leeyihiin cunuga hooyada inay nuujiso ahmiyad weyn buu u leeyahay, aad bay caafimaad ahaan iyo koritaankiisa ugu leedahay. Intaa waxaa kasii daran, sharcigeennu wuxuu sheegay oon axaadiidta kusoo qaadanay cuquubada ka dhalanaysa hooyadu hadday diiddo iyadoo cunuga nuujin karta oo caafimaad darro haynin oo waxba haynin, ay cunuga ay nuugmadii u diiddo, cuquubada ka dhalanaysa waanu soo marray xadiidkii saxiixa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo Jibriil uu wado, maaragtay nabiga maaragtay la dheelmay, maaragtay lasii qaaday, riyo lagu qaaday, dad badan uu samaawaadka ku arkay oo kamid ahaayeen uu arkay haween ay abeesa naasahoodu ay jaqayso.
Uu ku yidhi: "War maa maxay haweenkan naasaha ee abeesadu ka cunayso?" Markaasaa la yidhi: "Kuwaa waa haweenkii iyo hooyooyinkii caruurtooda u diiday inay nuujiyaan, caanahooda u diiday wey. Sidaasaa loo ciqaabhayaa baa li. Idan cuquuba ka ratimaysa. Shayga cuquuba mar hadday ka ratimatana inuu dembi weyn yahay bay ku tusinaysaa. Mar haddii saa loo ciqaabayo, maxaa yeelay dembiga sagiirada iyo kabiirada waxaa lagu kala gartaa dembiga kabiirada haddii dembiga haddii cuqubo loo sheego, qofka waxaa sameeya cuqubadaasaa ku dhici, lacnad baa ku dhici, cadho Ilaahay baa ku dhici, cadaab buu geli, waa la ciqaabi, naar buu mudan haddii la yidhaahdo, waa kabiiro weeyaan. Idan nabiga markii la tusay gabdho naasahoodu ay abeeso cunayso, markii yidhi: "War maxaa dhacay oo ku dhacay gabdhahan, maxay galabsan?" Waxaa lihi: "Waa hooyooyinka haweenka, waa haweenkii hooyooyinka ahaa ee u diiday carruurtooda inay nuujiyaan, kuwaa weeyaan baa lihi. Idan cuqubadaasi la kulmayaan. Idan arrintaas inay khatar tahay bay ku tusinaysaa. Marka akhawaati fi lcaqiida, gabdhahan la hadlayo Soomaalida ah, hooyadu inay cunuga nuujiso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shareecadeenna fawaa'idda xadiidka laga saarayo nuugmada, jacaylka waxaa layihi waalidka iyo cunuga dhexdooda dhasha kow waxaa kaa nuugmada kamid ali. Cunugu kulama hooyadii uu naaskeeda nuugo raxmad buu u hayaa, ayadna raxmad bay u haysaa. Laakiin naaska hooyada hadduusan nuugin raxmad ma yeelanayaa le, ayadna raxmad u yeelan maysaa le. Waa xikma rabbaaniya wey. Waxaa ka mid ah caafimaadka cunuga lafihiisa iyo koritaankiisa iyo cudurro badan inuu iska difaaco. Hooyada caanaheeda ayaa qayb weyn ka qaadataa li. Caanaha hooyada way isu dheeli tiran yihiin baa li. Marka gabdhaheena Soomaalida ah inayna fikradaha reer galbeedka iyo arrimo in islaamku uusan shaqo ku lahayn inay ku ta'athuraan oo ay saamayn ku yeelato oo carruurta la yidhahdo yahanuujinin maaragtay sidan weeyaan, lama rabo midaas. Cunuga xaqa uu leeyahay inay hooyadu nuujiso weeyaan. Idhabii buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa ardiciihi, nuuji, xataa taftimiihi, ilaa aad ka guriso. Idan waa arrin muhiima. Idan waa xuquuqda carruurtu ay leeyihiin weeyaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisu. Xadiidku xadiid dheer buu ahaa, Maaciz baa ka horreeyey, laba qiso isla socotay ahaayeen. Marka laakiin qaybtaanu ka rabnay ayaanu ka soo qaadanay min xadiidi Burayd bni Xusayb Alaslami fi qisati alghaamidiyati, wa fiihi qaala calayhi salaatu wasalaam: idhabii faardiciihi xataa tafdimiihi. Rawaahu Muslim. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan dul marhaya inta yar oo kooban. Alxadiidu 531 can Buraydat bni Xusaybin Alaslamiyi radi allahu canhu fi qisati alghamidiyati qaala wa fiihi qaala calayhi الsalaatu wasalaam: idhabii faardiciihi xataa tafdimiihi. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.